Kaayaraan u dhismay aan ka shaqaysanaya. Ani muddo 2 maalin kadib anaa cusbitaal ku jirnaan soo kacay.
Cabdulaahi Cali Maxamed waa mid ka mid ah dhibanayaashii qaraxii 14-kii Oktoobar sanadkii 2017 ka dhacay magaalada Muqdisho.
Jirkana wax firdaya ma gaarin, waa gubtay dabkaas bas ayaa saameeyey gacmahaas iyo madaxaas bas waxay gaareen. Alxamdulilah, haddana meeshaydaan soo laabtay, Turkiga laga qaaday daawo, meesha lagu soo daawey.
Dabkii qaraxa ayaa gubay, balse sheekada xanuunka lihi waa inuu ku waayay qaraxa gabadhii u dhaxday oo garabkiisa ganacsi yar ku lahayd si ay wadajir ugu dabaraan nolosha qoyska.
Markaan miir yeeshtay ani cisbitaal anagoo ku jiro, inaan cisbitaal ku jiro filimboyin igu socdaana dhaawacay markaan dareemay, baabuuraa ku dardaray ama xabad wiiftaa kugu dhacday, waxaasaan ka fikiraa qaraxay waxaas ka fikiraa. Isla markiina waa qayliyay, mid Turkish aa ii imaaday dhakhtarkii meesha joogaya. Markaasaan ku yidhi, "Xaggee joogaa?" Ani waxaan u qaatay inaan Digfeer meelahaas cisbitaallada kale aan ku xariisanayo. Gadaal dambe ninkii Turkiga markuu fiiriyey inaan soo kacay, markaasuu igu soo wacay dad Soomaali, arday Soomaaliya meesha wax ku bartaan. Dadkii ay la hadleena markaasay, "Maxaa igu dhacay? Xaggeen joogaa?" "Turkiyaa joogtaa, cisbitaalaa joogtaa, waa caafimaad mala, alxamdulilah." Markaasay yidhi, "Maxaa igu dhacay? Baabuur maa i dardaray mise xabad maa igu dhacday? Maxaa igu dhacay?" "Maya, meesha qaraxaa ka dhacay." Ayo waaye dadkii oo meesha joogay shay yihiin hadda. Wallahi dad badanaa ku dhintay, laakiin waxay kalena way fiican yihiin, alxamdulilah. Marka sidaasaan u ogaaday inuu qarax dhacay. Markaas kadib la ogaaday. Markaasaan dhahay, "Islaantii aan qabay aawe?" "Way dhimatay, sabar ima Allah kaa siiyo."
Noloshiisa saameyn weyn ayuu ku yeeshay qaraxaasi.
Saameyn weyn ugu yeeshtay, saameyn weyn ugu yeeshtay. Reer baa iga dhintay, ciyaal badana laga tagay oo hooyadooda qaraxaasi ku dhinteen. Alxamdulilah, hadda waa fiicana. Marka waxay hore inaan hilmaamo oo shaqadeeda kale aan sii wato waxay iga ronaan waay.
Xaaskaagu ma halkan bay joogtay marka qarax dhacay?
Haa, halkaanay fadhisay, caano gudaysa. Halkaanay fadhisay.
Marka maxay kaaga tagtay?
Laba cunug iga
Ayada ku dhashay.
Keliya may ahayn inuu ku dhaawacmay qaraxa, xaaskiisuna ku dhimatay, ee xitaa waxa uu qaraxa ku waayey gabadhii caawinaysay xaaskiisa.
Gabar kale oo habaryar ay u tahay, ayada la dhalatay oo u shaqaynaysa, markaas shaqada ku caawinaysa ku dhintay.
Halkii qaraxii musiibada ahaa uu ku haleelay ayuu ku soo noqday si uu ugu maareeyo nolosha carruurtiisa oo cadowga ay hooyo tireen.
Sababta biil baa lagaa rabaa, ciyaal ogoona lagaa rabaa, inta bilooda cisbitaal ku jiro guriga kirooyinka aan ku jiraab laga rabaa. Markaa imaado qolada gurmudka hal mar lacag ay soo siiyeen, lacagtaas nolosheeda hal mar ma maareynayso. Waa hal mar waxay lagaa rabo bas iska bixi hadday awoodaan. Aysan dhammaynba deymaa laga rabo oo inta bilood aan maqnaa laba reeraan lahaan. Mida hadda ii joogto, midna qaraxay ku dhintay.
Cabdulaahi waxa uu isku dayayaa halmaamidda xanuunkii ka soo gaaray qaraxii 14-kii Oktoobar.
Wallaahi alxamdulilah, horta dhibkaas dad badan oo saameeyey, dhib aan igu kooban maaha. Haddaan keligay ahaan lahaa waxbaan dhihi lahaa, laakiin haddii wax ummadda oo dhan ay la qabaan ay yihiin, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay noo keenay meeshayna noogu imaanaa. Ma soo laaban lahayn meesha hadda aan fadhiyo, ma soo laaban lahayn haddii aan xasuustaas lahaan lahaa. Marka waxay dhacay wayba dhaceen, alxamdulilah, waxay Ilaahay amarkiis ka dhaceen oo Ilaahay noo qoray, wuxuu uur hooyo aan ku jirno noo soo qoray, hadda mala dagaalami karno. Waa maya. Alxamdulilah, marka meesha inaan soo laabno, shaqadeena aan sii wadno oo reeraheen aan ka biilno. Wallahi in laisoo xasuusiyo lama rabo. Anaa raba inaan si hilmaamo waxaas aan iska tirtiro. In laisoo xasuusiyo dib aan u fiiri ma rabo.
Raadkii dhaawacii ka gaaray qaraxii 14-kii Oktoobar weli waa uu ka muuqdaa, waxaana uu qaataa dawooyin uu kula tacaalayo dhaawacii gaaray.
Saas ayaa weli ma bogsoonin, madaxyada iyo gacmaha iyo meelahaas dhaawaca ku yaala weli ma bogsoonin. Waxaasoo dhan weli ma raysan. Ilaa hadda daawooyin ay ii socdo, weliba ay ka mid tahay qalajiyaashan, bamaatooyinkan. Saasay tahay shaqadii anoo sii wata haddana daawooyinka aan sii isticmaala. Ilaa haddaa fadhiisto cisbitaal aan tago ama meelaha fadhiisto, hadda qof gurmud siinaysa iyo caawinaysa iyo garab taagan ma laha. In aniga shaqaysto, aniga daaweeyo, reerka inaan biisto wax iga roon ma laha.
Waxaan joognaa hoyga Cabdulaahi Cali Maxamed oo ah mid ka mid ah dhibanayaashii qaraxii 14-kii Oktoobar sanadkii 2017 ka dhacay magaalada Muqdisho. Miiskii aad aragteen oo ku yaala isgoyska Soobe oo ah halkii qarax uu kula dhacay Cabdulaahi, islamarkaana uu ku dhaawacmay, xaaskiisana ay ku geeriyootay, Allah u naxariistee, ayuu ka maareeyaa nolosha caruurtiisa iyo weliba carruur kale oo ay ka tagtay, Allah u naxariistay, xaaskiisii Faadimo Maxamed Nuur. Cabdulaahi, bal nolosha reerka iyo sidii hadda tahay iga waran.
Cali waa xaaskayga labaad wiilka ii hayso.
Kan waa Axmed, gabadha dhimatay, xaaskeyga dhimatay, Allah u naxariistay, ciyaalkii dhashay wiilka ugu weyn oo ka tirsan yahay. Waxaa joogta gabar kale oo asi ka yar oo la yiraahdo Xamiido. Labadooda waa isku aabbo oo aabbo kale ay usoo dhashay, Allah u naxariistay. Anna waxay ii dhashay laba wiil oo kale oo hooyo ila maqan tahay oo markii qaraxa u dhacay anna dhibka uu soo gaaray, hooyadana ay dhimatay, iyadana ay wadatay oo baadi u wadatay. Alxamdulilah, hadda ciyaalkiina hadda dugsigii ay dhigtaan oo dugsi Qur'aan, weli iskuul lama geynin.
Cabdulaahi iyo xaaskiisii, Allaha u naxariistee, Faadumo Maxamed Nuur, nolosha qoyska ayay labada gaar hayeen si ay u hagaajiyaan mustaqbalka ubadkooda. Balse maanta Cabdulaahi keligiis ayuu la tacaalayaa nolosha carruurta, weliba miiskan yar oo ah kii uu ku dhaawacmay sannad ka hor oo wixii ka soo baxa nolosha qoyska aan kaafi karin ayuu ku shaqaynayaa, isagoo weli la xanuunsanaya dhaawacii sannad ka hor ka gaaray qaraxii 14-kii Oktoobar.
Haddana isla meeshii oo wax ka dhaceen ayaan fadhiyaa oo miiskii yaraa oo dhibkaan aan kasoo gaaray haddana aan u sameeyey aas-aas yar aan ku sameeyey ayaan gurigan biilkiisa iyo korontadiisa iyo kiradiisa iyo waxaasaan ku maarayaa. Laakiin ciyaalkana waxbarashay u baahan yihiin, siiba dugsi Qur'aan ay dhigtaan hadda oo bishiiba 10 $10 ah, oo korontadii bishii $20 ama 15 dollar iska keenayso, oo biyihii tubadii koron biyihii yaaba haddana lacag iska rabto. Saasay tahay miiska waxa ka soo baxaya ganacsiga yar oo miiska aan ku hayo waxa ka soo baxaya iskuma filna, laakiin saasay tahay waan isku celceliyaa, celcelisaan ku hayaa. Ilaan adiga qof bini'aadan aad tahay, haddii uu ku filnaado xataa kiradaas iyo raashinkaas iyo waxay cunaan iyo dharkooda ay ku filnaado xataa, beri qof bini'aadan aad tahay waa sii xanuunsan kartaa. Ani hadda anaaba xanuunsan weli, dhibka iga soo gaaray qaraxaas dhaawaciisa uusan bogsan weli, boogo waaweyn igu yaalaan weli, siiba madaxa uu ka tirsan yahay, boogo waaweyn oo habeenkii meesha aan seexdo dhaxaan iyo dhiiggayga iyo dhaxaankayga la helaa. Saasay tahana subaxii waa kacay, habeenkiina waa soo yeedaa.
Inkastoo meesha uu ku ganacsanayo ay tahay goobtii ay mashaqadu ku haleeshay, haddana Cabdulaahi kamuusan quusan in qoyskiisa uu adeego, isagoo oo aan weli ka bogsoon dhaawacii gaaray.